Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland SED ayaa maanta qabtay lix kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee taalla Jubbaland, iyadoo la fulinayo dhammaan habraacyada doorashooyinka oo ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran, isla markaana la xaqiijinayo daahfurnaanta doorashada golaha shacabka. Ayaa guddiga saaka aroortii hore bilaabeen doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Musharaxiinta guuleysatay waxaa ka mid ah Cumar Ibraahim Xaashi oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 114, Asad Cabdirasaaq Maxamed ayaa ku guuleystay kursiga Hoob 120, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cismaan oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 107. Sidoo kale tartamayaasha ayaa waxaa ka mid ah wasiirka kalluumeysiga Jubbaland Cabaas Cali Ibraahim ayaa isagana ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 111, Saciid Maxamed Cali ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 093, Cabdinuur Cali Aadan ayaa ku guuleystay kursiga lixaad ee tirsigiisu yahay Hoob 028, kaas oo ahaa kii ugu dambeeyay kuraasta maanta la qorsheeyay. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland SED, Dr. Siyaad Maxamed Mursal ayaa ka hadlay doorashada dhacday maanta iyo siday ahayd.
Cumar Ibraahim Xaashi oo ku tartamayay kursiga 114 iyo Cabdi Aadan Cabdulaahi, labadaa tartame waxay kala heleen. Cumar Ibraahim Xaashi baa ku guulaystay, wuxuuna helay codad dhan 80 cod. Asagaa xildhibaanka kursigan ku guulaystay oo ah 2022 ila ka bilaabmayso. Cabdi Aadan Cabdulaahina wuxuu helay 12 cod, 9 cod baa hallowday. Halkaasi ku buuxdaa 101dii ergada ahayd ee kursigan u codaynaysay. Kursiga labaad waxaa ku tartamay Saciid Cabdilqaadir Shukri iyo Asad Cabdirasaaq Maxamed. Ergada soo xaadirtay ee kursigaa ka cod bixinaysay waxay dhammayd 99 codbixiye. Saciid Cabdiqaadir Shukri codbixiyayaasha 99-ka wuxuu ka helay 18 cod. Asad Cabdirasaaq Maxamed oo la tartamay asaga wuxuu helay 77 cod. Waxaa hallaabay 3 cod. Wadarta guud ee codaysay waa 99. Wixii codeeyey, wixii lagu guulaystay iyo wixii laga guulaystayba iyo saddexda hallowday, 99 cod bay isku yihiin. Kursiga waxaa ku xigay kursiga 107. Waxaa ku tartamayay Maxamed Sheekh Nuur Cismaan iyo Xasan Cismaan Aadan. Kursigaasu markii ergada ay soo xaadirtay een codka bilaabi rabnay ayaa waxaa inuu hadlo codsaday Xasan Cusmaan Aadan. Waan ka aqbalnay, wuxuuna halkan bulshada Soomaaliyeed la wadaagay ayada oo life ah inuu ka tanaasulay tartankii. Sidaa daraaddeed ergadoodii labadaa tartame oo ka koobnay 98 waxay dhammaan gacanta si gacantaaga ugu codeeyeen Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan oo ku guulaystay cod dhan 98, oo macnaheedu yahay intii soo xaadirtay oo dhan ee ergada ahayd gacanta ayay u taageen waana u codeeyeen. Asagaa xildhibaanka kursigan ah hadda laga bilaabo. Kursiga Hob 028 waxaa u tartamay Cabdinuur Cali Aadan iyo Axmed Cabdi Maxamed. Waxaa codsaday inuu hadlo guddiga ka codsaday Axmed Cabdi Maxamed, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed iyo guddigaba u shaaciyey iyada oo la wada daawanayo oo live ah inuu tanaasulay. Codkii halkaa yaallay waxaa ku guulaystay Cabdinuur Cali Aadan oo 89 cod helay. Allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Kursigaas waxaa ku guulaystay Cabdinuur Cali Aadan. Intaasay lixdii kursi ee maanta u tartamay noogu dhan yihiin.
Arbacada insha Allahu waxaan qaban doonaa, halkan ku qaban doonaa saddex kursi oo kale insha Allahu tacaala. Dadka u tartamaya ee danaynaya, Allah kursiga bixiya, kor buu ka yimaadaa samada. Dadka codaynayana Allah maskaxdooda kusoo rida cidda codka ay siinayaan. Ha loo diyaar garoobo, Soomaaliya ha noolaato.
Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulka labaad ee dardargeliya doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana sidoo kale la filayaa in dhowaan magaalada Kismaayo lagu qabto xubno kale oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Khadar Cabdi Maxamed, Dalsan TV, Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.